Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ka hadlaynaa sidee lagu yeeshaa awood tartan. Aqoon-yahanka Porter sanadkii 1985-kii waxa uu soo bandhigay laba hab oo awoodda tartanka lagu yeesho, waxa uuna ku kala sheegay: kow, qiimo jaban; labo, ka duwanaansho. Mararka qaar waxaa jira qodob saddexaad, kaasi oo ah in macaamiisha ahmiyad ballaaran la siiyo. Labada hab ee awoodda tartanka oo kale ah qiimo jaban iyo ka duwanaansho waxaa ka dhasha saddex walxood. Mid waliba waxa uu leeyahay qaab si gooni ah loogu wajaho, waxayna kala yihiin: kow, badeeca qeybiye; labo, kadisle; saddex, wax gaar ah gade. Haddii mid walba sharaxaad gooniya aan ka bixino, badeeca qeybiye aan ku bilaawno. Shirkadaha noocan waa shirkado wax ku iibiya qiimo jaban. Waxay awood u leeyihiin soo saarista badeecad ama adeeg, waxayna ka iibiyaan macaamiil badan. Shirkadahan waxaa lagu xushaa qarashkooda oo aada u hooseeya. Inta badan suuqa ay wax ka iibiyaan waa suuq guud. Shirkadahan istaraatiijiyadda ay degsadeen waxay tahay istaraatiijiyad aada u weyn. Shirkadaha yaryar ma lahan awood ay suuqan ku soo galaan, sababtoo ah awoodda wax soo saarkooda ayaa ah mid aada u hooseeya. Sidoo kale ma lahan awood ay ku sameeyaan maalgelin xoog leh. Nidaamka labaad ee ganacsiga waxa uu yahay kadisle. Kadislaha waxa uu iibiyaa wax guud oo aan ahayn wax gaar ah, waxa uuna ka iibiyaa suuq gaar ah, qiimo sare ayuuna ku iibiyaa. Kadislaha waxaa inta badan isticmaala shirkadaha yaryar, wayna ka badbaadaan tartanka shirkadaha waaweyn kaga soo wajihi kara. Waxaa saacida ama kaalmeeya laba qodob oo kale ah: kow, qarashka ay wax ku iibiyaan oo ah mid aada u hooseeya; labo, suuqa ay ka ganacsadaan oo ah mid aada u yar marka loo fiiriyo shirkadaha waaweyn suuqa ay ka ganacsadaan. Awoodda saddexaad ee tartanka waxa uu yahay shirkad wax gaar ah gata. Shirkadahan badeecadooda waxa ay ka gadaan suuq gaar ah, waxayna ku iibiyaan qiimo aada u sareeya. Shirkadaha waxa gaarka ah gada waxay isticmaalaan istaraatiijiyadda noocan ah: in awoodda la isugu geeyo hal suuq; labo, in awoodda la saaro suuq si fiican loo sahmiyey; saddex, in awoodda la isugu geeyo hal shay ama adeeg; afar, in la muujiyo badeecada ama adeegkan waxa ay kaga fiican tahay badeecada ama adeegga suuqa yaala. Si shirkadaha waxa gaarka iibiya ay u helaan faa'iido, waa inay xoogga saaraan qaybqaybinta suuqa, iyaga oo mar walba suuq gaar ah bartilmaameysanaya. Waa in ayna aqoonsanaadaan in suuqa qaybqaybinta ay ka helayaan faa'iido aada u sareysa. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waa intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan idinkaga tegayaa saasi nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim.